Afhayeenka xisbiga Kulmiye tole wuxuu yidhi xildhibaanadii diiday wasiir Cali Xorxoor waxa ka dambeeyey oo lagu soo abaabulay guriga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha, gurigiisa laga soo abaabulay. Waa runtaa, reer Saaxil madaxweyne iyo madaxweyne wixii ka sareeya way u qalmaan, madaxweynena way soo mareen. Laakiinse reer Kulmiye guddoomiye ku-xigeen bay u quuri waayeene, xaggee madaxweyne ugu quurayaan? Tuutosaankii reer Saaxil Kulmiye waxba ma yaalaan, waanay caadaysteen. Marka waxaan leeyahay Buuni, waxaan leeyahay adiga sida biibilaha kolba ayaa meel ku hafuufin. Ku faraxsanahay oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa maanta inay mar labaad Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse garoonka wada imaadaan, ay wada tartamaan. Aad baan u jecelahay. Waxaana rajayn doonaa haddii ala yidhaahdo inuu Muuse Biixi ku qaadan doono, taariikhdana geli doonto, inuu kaga badin doono codkii Somaliland u badiyo.
Ma laga yaabaa shalay toole in aad musharaxayo Jamaal ka wada hadleen siduu xisbiga ugu soo biiri lahaa?
Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo dhowr qodob ayaan doonaya maxaaladda dalka ku saabsan inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan nin xalay hadlayay oo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo caadaystay inuu mar kasta uu sheego been sideedii u soo taagan, oo qofka siyaasiga iska daayay, qofka caadiga aana ka daadegin. Xalay tole wuxuu yidhi xildhibaanadii diiday wasiir Cali Xorxoor waxa ka dambeeyey oo lagu soo abaabulay guriga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha, gurigiisa laga soo abaabulay. Markaa qolada Kulmiye guriga Cabdiraxmaan Ciro aad bay u jeclaadeen, waxay kaga wada dhegtay guriga Cabdiraxmaan, guriga Cabdiraxmaan. Waa guriga Cabdiraxmaan Ciro, waa guri qaran, qarankaa la ka dhisaa, waa guri ummadda Somaliland u furan tahay yar iyo weyn, waa guri qaran oo Cabdiraxmaan Ciro waa nin qaran. Ee haddaad guriga Cabdiraxmaan Ciro jeclaateen, waynii furaya kaalaya. Ta kale waxaan oon lahaa Buuni, beentaan habeen iyo maalin la soo taagan tahay, malada qolada Kulmiye marka been sheegtid sacabkay kuu tumaan oo waxay ku yidhaahdaan ku sii wad sidaad beenta ku sii celcelisid. Marka waxaan jecelahay inaad beenta iska daysid. Waxa ka sii xunba qolada adii afhayeenka kaa dhigtay ayaa ka daran. Wuxuu mid kale oo raaciyo, wuxuu yidhi qolada gobolka reer Saaxil waxay u qalmaan madaxweyne inay noqdaan, guddoomiye ku-xigeen wax ka sareeya noqdaan. Waa runtaa, reer Saaxil madaxweyne iyo madaxweyne wixii ka sareeya way u qalmaan, madaxweynena way soo mareen. Laakiinse reer Kulmiye guddoomiye ku-xigeen bay u quuri waayeene, xaggee madaxweyne ugu quurayaan? Tuutosaankii Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayay ka reebeen. Maantana ogtoo Maxamed Ilka Case oo iska soo jeexay ay ka reebeen, oo kala jeclaystay Samaale iyo Gabiley iyo Saaxil ayuu madaxweynuhu kala jeclaysto, Gabiley buu ka dhigtay. Marka taasi wax weyn maaho, waa wax reer Saaxil ay arkayeen. Hadduu doonayaan shalanshalada la fuulaaye, waxa weeyaan maanta inay Kaahin baa fuulay, beritorana guddoomiyaha waxaa ku dhowaanaya Samaale. Marka waxa weeyaan meesha wax uma yaalaan reer Saaxil Kulmiye, wax uma yaalaan, waa inay caadaysteen. Marka waxaan leeyahay Buuni, waxaan leeyahay adiga sida biibilaha kolba ayaa meel ku hafuufin. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa musharaxii madaxweynaha, waa nin qarankiisa jecel, waa nin dalkiisa jecel, waa nin doonaya insha Allah hadduu noqdo inuu madaxweynaha Somaliland noqdo, oo anigu taariikhda aad qori doontaan, adiga qori doontaan maanta hadlayaaye, uu noqon doono madaxweynihii Somaliland ugu codka badnaa ee soo maraa. Ee Muuse waxaan leeyahay aad baan Muuse uga faraxsanahay inuu maanta isku soo sharaxo oo mar labaad madaxweyne isku soo sharaxo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad u soo dhaweynayaa maanta inay mar labaad Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse garoonka wada imaadaan, ay wada tartamaan. Aad baan u jecelahay. Waxaana rajayn doonaa haddii ala yidhaahdo inuu Muuse Biixi ku qaadan doono, taariikhdana geli doonto, inuu kaga badin doono codkii Somaliland u badiyo. Ee madaxweyne cal doorashadii qaba madaxweynaha oo fagaalaha kaalay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal la tartam. Markaasee Somaliland ogaan doontaa cidday siisay codka iyo cidday doonaysay.
Hadduu idinka badiyay ka
May taa hadduu naga badiyo diyaar baanu, laakiinse waxaan ogahay oon kaa qori doono hadduu alla yidhaahdo oo Su-aashaa maanta ay weydiisay jawaabteedana aad ogaan doontaa hadduu Alla yidhaahdo inuu noqonayo Cabdiraxmaan ninkii ugu codka badnaa Somaliland. Sababtaa saa u leeyahay waxa weeyaan, anigu xisbigiisa ka tirsanay, laakiinse waxaan ogahay shacbiyadda Somaliland maanta dadweynaha markaan waraysto, hadday siyaasi tahay, waxay dadku isku raacsan yihiin ay aad u soo dhoweynayaan ee qof walba ood waraystaa koranaya Cabdiraxmaan Ciro waa ninka maanta Somaliland marxaladda taagan ka saari kara. Waana run, waa ninka maanta ka saari kara, waa nin diblomaasiya, waa nin naxariis badan, waa siyaasi aad iyo aad Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka taliya, oon wax wanaaga mooyaane weligiina kumuu seexan kumanuu soo toosin. Aad baan idin salaamaya.
Arrinta gobolka Saaxil baad ka hadashay. Gobolka Saaxil waxaad tidhi xisbiga Kulmiye wax fursada ma siinin oo xataa guddoomiye ku-xigeen buu u quuri waayey. Shalay toole waxaynu arkaynay musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmaya Jamaal Cali Xuseen oo ah siyaasi weyn, aqoon-yahana. Ma laga yaabaa in aad ka faydaysataan fursadda aad tilmaantay adigu?
Maye, Cabdiraxmaan Ciro cid kasta oo Somaliland ka mid ah wuu soo dhoweeyaa. Jamaal Cali Xuseenna waxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ugu waaya aragsan, welina waa nin mutaxarifa weeyaan, waa nin aad iyo aad u wanaagsan Jamaal Cali Xuseen. Markaa qaabilaad isqaabileen waxa weeyaan waxaa ka dhimantuun taageerada iyo shacbiga Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro gacmaha u fidinayo cid walba, hadday muxaafid tahay, hadday mucaaridba tahay, iyo cid walba Somaliland ka mid ah. Jamaal Cali Xuseen kuwaasuu ka mid yahay. Jamaalna waa nin Somaliland, waa nin gobolka Saaxila, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waana nin mutaxarima oo aad iyo aad nin aad u wanaagsan weeyaan.
Ma laga yaabaa shalay toole in aad musharaxayo Jamaal ka wada hadleen siduu xisbiga ugu soo biiri lahaa?
Shalay tole waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd un arrimaha xaaladda waddanka taagan tahay iyo arrimaha Somaliland iyo howlaha imika socda ayay ka wada hadlayeen, taasay ay ka mid ahaa.